Hase yeeshee anigu kuwan Irir Samaale waxaan odhan Mandheeraha la geeyeba oo hala xidhxidho, kuwan hala xidhxidhaan odhan in laga celiyo maaha, in laga xidhxidhaa bay ahayd waddanka. Waayo looma baahna languageka noocaasa in adigoo dowladda dadkaaga iyo dalkaaga lagaga dhex shaqeeyo.
Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Isaaq oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay. Waxa uu si weyn uga carooday wax uu ku sheegay odayaal ku dawarsanaya magac aysan aqoon meel uu kaga yimid oo lagu sheegay Irir Samaale. Odaygan waxa uu ku doodayaa in nimanka ka yimid magaalada caasimadda Soomaaliya ah ee Muqdisho, islamarkaana ku dawarsanaya lacagahana ku sameynaya magaca Irir Samaale, aysan ahayn odayaashii dhaqanka ee la yaqaanay, sidoo kalena ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo magac iyo dhaqaale ka sameynaya dadka reer Somaliland. Waxa uu sheegay guud ahaanba maamulka SNM iyo sidoo kale beesha Isaaqba in ceeb weyn ay ku tahay in ay garab u doontaan beesha Hawiye oo uu sheegay Muqdisho inay ku dhibaataysan yihiin sida hadalka uu u dhigay. Balse odaygan waxa uusan si fiican u garanayn islamarkaana uusan ogeyn in beelaha Hawiye Muqdisho dowladnimo, dhaqaale iyo nabadba ay ku haystaan, islamarkaana ay la midaysan yihiin guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Odayaasha iska dhiibayse dhanka Somaliland aysan ahayn odayaashii dhaqanka rasmiga ahaa ee beelaha Hawiye. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay Muuse Biixi Cabdi in uu qaado tillaabo uu ku baarayo lacagaha ay ka sameeyeen deegaanada Somaliland iyo akoonnada iyaguba ay leeyihiin, si loo ogaado qarashaadka Somaliland ay leedahay ee odayaashan u gacan galay. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in loo qabto muddo 24 saac ah in gebi ahaanba Somaliland ay kaga baxaan, haddii ay suuro geli weydo oo ay ku bixi waayaanna xabsiga loo taxaabo oo la xirxiro. Isagoo sheegay in Somaliland ay ku jirto dagaal islamarkaana aysan diyaar u ahayn dad lacaga ka sameynaya baraha bulshada una ka qaylinaya in ay ku damaashaadaan gudaha deegaanada Somaliland. Siyaasigan waxa uu sheegay in uu ka seexan waayey odayaasha la magac baxay Irir Samaale ee hadba magaalo tegaya, iska damaashaadaya, dalxiiska ku jira iyadoo dhalinyarada dhiigooda uu baxayo. Islamarkaana waxa uu sheegay in maanta aan la joogin maalintii lagu damaashaadi lahaa dhiigga dhalinyarada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Odaygan waxa uu sidoo kale sheegay in saacadihii lasoo dhaafay odayaasha beesha Isaaq iyo salaadiinta ka agdhow Muuse Biixi ay yeesheen kulan gaar ah, islamarkaana ay si weyn ugu gorfeeyeen kulankooda waxa ay ka sameynayaan iyo sida ay u wajahayaan odayaasha la magac baxay Irir Samaale ee ku dhuumaalaysanaya, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay kuna caayay ku dawarsanaya magaca Irir Samaale go'aanka laga qaadanayo. Waxa uu sheegay in ay iska qoteen guddi saddex xubnood oo odayaala ka kooban, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen in odayaashan ay qaataan go'aan rasmiya oo ay ku baarandegayaan islamarkaana ay ku wajahayaan xaaladda Somaliland iyo sidoo kale odayaasha Irir Samaale la magac baxay in gebi ahaanba laga cayriyo deegaanada Somaliland. Odaygan waxa uu si weyn afka uga weeraray islamarkaana uu caayay odayga la magac baxay Suldaan Hooley oo maray Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaabo ilaa iyo Boorama. Waxuuna sheegay in odayga lagu magacaabo Hooley uu yahay oday aan dhaqan ahayn, islamarkaana ku soo busaaradoobay ama lacag la'aan ay ku heshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in uusan aqoon badan u lahayn, islamarkaana ay is aqoon lahaayeen haddii uu yahay dhaqankii rasmiga ahaa ee Hawiye. Sidoo kale waxaan la ogeyn sababta oo ugu sheegay inuu yahay oday lacag la'aan hayso haddiiba uusan garanayn wax allaale iyo waxa uu yahay odaygan ka tirsan dhankaas iyo beelaha Hawiye. Ninkan waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay isku afgarteen in la qaado go'aanka dhan ah odayaashan Irir Samaale la magac baxay, isagoo sheegay ninkan lagu magacaabo Suldaan Hooley keligiis in uu hadda taagan yahay dhankaas iyo Irir Samaale, islamarkaana ay la socdaan wiilal yaryar oo uu sheegay in qaybtood ay yihiin kuwo ka soo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana laftirkoodu ay ku soo wereereen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dana siyaasadeedna ay ka dhex arkeen dhimaatinkooda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale beesha Isaaq. Waxa uu sidoo kale odaygan sheegay in loo baahan yahay in xabsiga loo taxaabo ooba laga reebo oo aan iyaga la fasixin dhalinyaradan Muqdisho ka yimid ee markii hore magaca Somaliland ku dawarsi tegayay, isagoo sheegay in qaybtood ay si walba ugu fashilmeen xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa.
Dhinacyada kala duwan ee u muuqda in fashilka ugu weyn ay taagan yihiin ayay sheegeen inay yihiin xukuumadda Muuse Biixi oo iyadu dhaqaale ku bixinaysa odayaashan iyo soo dhoweyntooda. Waxa uu sidoo kale odaygan sheegay in salaadiintii, isimadii iyo odayaashii dhaqanka ee Hawiye ee la yaqaanay ay ahaayeen kuwa ka soo degay magaalada Garowe, islamarkaana tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay wafdigaas inuu ka mid ahaa ugaaska guud ee beelaha Mudulood, ahna ugaaska beesha Abgaal. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu ka mid ahaa ugaaska beelaha beesha Cayr oo ah ugaaska beesha Habargidir, ugaaska beelaha Gugundhabe iyo sidoo kale salaadiin kale in ay sidoo kale ka mid ahaayeen ayuu sheegay, islamarkaana kuwaas ay ahaayeen salaadiintii la yaqaanay, isagoo odaygan ku dooday in Hawiyihii rasmiga ahaa ee la yaqaanay ay la jirsadeen dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi Cabdi ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay la jirsadeen dhanka beesha Dhulbahante. Arrintan waxay ka dhigan tahay in culays baaxad leh uu soo faadsaaray dhinacyada inta weyn ku arriminayay islamarkaana ku qayra dhaaminayay magaca Irir Samaale oo soo maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan kuwa beelaha Isaaq. Suldaankan waxa uu sidoo kale ku doodayaa islamarkaana uu isweydiiyey in ay kulankoodii odayaasha beesha Isaaq ku soo qaadeen su'aalna iska weydiiyeen waxa ay Irir Samaale u tari karaan islamarkaana ay Somaliland kusoo kordhin karaan. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax beelaha Hawiye ay u tari karaan dhanka Somaliland islamarkaana ay ku soo kordhin karaan, taas oo ka dhigan in ay culays mooye wax wanaaga aysan usoo kordhinayn. Suldaankan waxa uu sidoo kale sheegay in hadda lagu doodayo in beesha Dhulbahante ay tahay qayb ka tirsan Somaliland, waxauna sheegay haddiiba Irir Samaale meesha la keenay iyaguna xaq inay u leeyihiin in ay noqdaan beelaha Daarood islamarkaana ay saameyn baaxad leh ku yeeshaan. Dhinacyadan ayuuna sheegay in Muuse Biixi Cabdi ay u gudbiyeen xogtooda, loona baahan yahay in go'aan deg deg ah ay ka qaataan dhankaas iyo wax walba oo la xiriira siyaabaha loo wajahayo odayaashan la magac baxay Irir Samaale. Irir Samaale odayaasha la magac baxay ayaa hadda u muuqda inay wajahayeen culayskii ugu badnaa, waxaana la filayaa saacadahan ugu soo aadan in Muuse Biixi Cabdi uu go'aan ka qaato islamarkaana uu dalbado in muddo 24 saaca ama 48 saaca haddii uu waqti ugu kordhiyo ay kaga baxaan gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale laga yaabaa haddii uu aqbalo Muuse Biixi Cabdi in xabsiga uu dhigo dhalinyarada beesha Isaaq ee la shaqaynaya ninkan lagu magacaabo Hooley, islamarkaana sheegay inay yihiin kuwo si toosa usoo dhaweysanaya Irir Samaale, maadaama magaalada Muqdisho iyagoo ay ku sugnaayeen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doorbidayeen ama ka filayeen in ay ka helaan garab istaag toosa. Ninkan lagu magacaabo Suldaan Hooley ayaa waxaa dhowaan beeniyey war ka soo yeeray Cabdikariin Xuseen Guleed oo ah ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha Somaliland. Ninkan Hooley lagu magacaabo waxa uu sheegay isagoo odayaal Isaaqa la hadlaya in uu la hadlay Cabdikariin Xuseen islamarkaana ay isku afgarteen arrimaha Irir Samaale la dardargeliyo lana aqoonsado maamulka Somaliland. Balse Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu beeniyey gebi ahaanba ninka la magac baxay Suldaan Hooley in aysan wada hadlin, is aqoon, taleefan iska badaayay, xitaa weligood aysan salaanta iska qaadin. Cabdikariin Xuseen ayaana sheegay inaan loo baahnayn beesha Isaaq in ay ku warwareegto been iyo brobaganda ay muddo 30 sano ah kusoo jabeen, isagoo sheegay in hadda uu diyaar u yahay wada hadal walba iyo wanaag walba oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada noolaanayaan, beesha Isaaqna looga baahan yahay in wada hadalkaas iyo wanaaggaas ay kusoo fadhiistaan. Tan iyo markii Cabdikariin Xuseen uu beeniyey warka Hooley, odayaasha Isaaq waxay u muuqdeen inay kasii fogaanayaan islamarkaana ay dareemeen ninkan in brobaganda u wado iyo war aan jirin. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka soo gaaray nidaamka Muuse Biixi iyo sidoo kale Irir Samaale oo iska hor yimid iyo guusha iyo farxadda shacabka SSC.